Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halka igala socotaana waa Xamdi Xaali Channel. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, cid walba iyo xilliga ay u tahay oo wanaagsan. Soo dhawaada. Maanta Xamdi Xaali way soo noqotay, maxay idiin wadaa? Waa laga yaabayahay ayaantan Xamdi Xaali intay ka baxday ma la yaqaano, intay jirtaa ma la yaqaano. Wow, dadka waa itaween in badan, waa laisoo weydiiyey, WhatsAppkayga ugu buuxsamay intii lambarkayga haysay: "Xamdi Xaaliya intee aaday, intee aaday?" Laakiin meel ma jirin, waa idinla joogaa. Xoogaa yar iska caajisaa jiray, laakiin hadda alxamdulilah waxaan rabaa inaan sidii aada hore iiga barateen aan hadda idinkugu soo noqdo insha Allah. Waxaana caawa idiin wadaa muuqaal aan ugu talagalay gabdhaha abaayayaal wejiga gadgaduudka ka galo oo gaduudka ka saarayo, white ku siinayo, whitening oo dabiici ah ama cadaan dabiici ku siinayo ood kaga maarmeysid kiimiko. Sidoo kaleeto wejigaaga haddii aad kiimiko hore usoo isticmaashay oo dheehii ay kiimika kaa qaadayna dheehaagii soo celinayo, weliba si dabiici usoo celinayo. Wax yar oo fudud insha Allah oo gabar walba gurigeeda iyo jikadeedaba yaala. Waxaan haysto waa moos, hal xaboo moosa waaye. Xabada mooska ama wada isticmaalayo, jabaa rabaa inaan ka isticmaalo, waayo hadda aniga keliya ee marsanayo mogtiin. Marka wax oo adi saddexdoo beri aan iska isticmaalo oo aan fridge-ka gashto aan rabaa inaan hagaajisto. Mooskana waxaa waaye maqaarka aada ugu fiican yahay, ilkaha aada ugu fiican yahay, tinta aada ugu fiican yahay. Wuxuu kaa saarayaa madmadowga, haaraha, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaalo badan oo faa-iido leh uu leeyahay. Fargeetada ku jijibinayaa, qaado ma ahan, waa fargeeto waxaa isticmaalayo. Mooska wax uga fiican ma lahan inaad jirkaaga ku nadiifiso, tintaada aa mariso, maxay ahayd, aa cunto, ilkaha xitaa aada ugu fiican yahay. Insha Allah muuqaalo fara badanna waa nooga soo sameyn doonaa. Faa-iidooyinka mooska uu leeyahayna ma ahan mid aan halkan kusoo koobi karo. Sidoo kale gabdhaha haaraha leh wuu anfacayaa, wuxuu ka saarayaa madmadowga. Gabdhaha oo nabraha intay kasoo baxeen wejigooda ay ku reebteen madmadowga, ayagana sidoo kale aada u anfacayaa, madowgaas uu kaa saaraa. Haddii aad tahay gabar wejiga ka gaduudato, meelahaas gaduud ka galo oo maxay ahayd wejigeeda markay qorax u baxdo ama ay daasho kaleeto gadgaduud uu galana, aada uu ku anfacayaa. Makiinad kuma shiidaaye, waxaan rabaa si dabiiciya gacanteeda inaan ugu shiito. Wax walbana waxay ku qurux badan yihiin inaad si dabiiciya. Waa kaasaa hadda mooskii, waa kaasaas noogu shiidan yahay, shiiditaan uma dhimana. Waxaan haystaa waa hal xabo liin dhanaan ah. Marka xabadda liinta ah ma wada isticmaalayo, waxaan ka isticmaalayaa wax yar, wax yar ka isticmaalayaa. Jeexaa ka isticmaala, hal jeex isticmaalna liintii. Jeexaas liinta ah iyo mooska, haddaada xitaa wax kale ku darin oo intaas keliya wejigaaga aad say tahay aa u mariso isbuucii, wallaahi hal isbuuc aa ku wadidaa ku dhahay, wejigaaga waxaa ka dareemeysaa isbedel aad iyo aada u badan insha Allah. Laakiin ana hadda keligood ma marsanayay oo ma isticmaalayay, waxbaa ku dardari rabaa. Waxa aan ku dardarayana waa ila arkaysiin. Waa malab, malab waaye.
Intaan wejigaaga wallaahi waxaan ku dhahay adaa yaabaysid, aan ku dhahay adaa yaabaysid ya. Waxaan hadda aan ku darsan rabana waxaa waaye tomato gel, tomato gel waaye. Haddaa rabtidna dacar waa ku bedeli kartaa ama aloe vera gel. Hadda tomato gel smoothie, tomato smoothing gel waaye. Screenshot ka qaado haddaa u baahan tahay, screenshot ka qaado. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo face pack ah. Face packgana anaa samaystay, ma ahan kii suuqa yaalay. Insha Allah isagoo iib ahna waa helaysiin, anaa idinla soo share gareynayo meelaha aad ka helaysiin. Waxyaalo badan oo wax walba ku jiro. Face packgana waxaa ku jiro waxyaalaha cuntooyinka la cuno dhan aa iskugu jiraan insha Allah. Digiraa xitaa ku jirto, bariisaa ku jiro, waxyaalo badan ka kooban yahay. Haddaa isticmaashiinna faa'iidada uu leeyahay adinkaaba arki doontiin insha Allah. Hadda wejigeyga saa ujeedin waa nadiif, wax marsan malaha. Haddaanba soo qubaystay oo hooseetiin kulle isku soo jiiday. Marka bahashaana waa taqaaniin, kan animaba laiga ag waayo maho xaaliyo, tan laga ag waayo waa wax kale. Waa jeclaa bahashan, wejiga way nadiifisaa. Xataa wejiga haddii oo qolof ay kaa saarantaha wuu kaa qaadayaa. Brushkaasna waxaan rabaa inaan ku marsado hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Muraayadina waa tanaa. Marka inta la arka leh, inta hadda adinka aa arki kartiin leh aan idinla share gareynaa, wejiga dhan idinlama share gareyn karo, soo ma? Marka ani mar walba waxaa jeclahay markaan wax marsanaayo marka hore wejigeyga inaan qooyo isagoo nadiifa. Hadda wejigeyga oo ani aan hadda wejigeyga soo dhaqay, haddana waxaan jeclahay haddaan qasil iyo huruud wax lee marsanayo xitaa wejigeyga oo qalalan inaan wax mariyo ma jecli. Mar walba waxaan jeclahay wejigeyga markaan wax marinayo wejigeyga oo qoyaan leh inaan wax mariyo, waayo qoyaankaas iyo qoyaankan hadhow way isjiidanayaan, ayagaa isjiidanayo. Inaa indhahaagana marisid. Saa ujeediinba hadeertaan inta shareecada Islaamka ee ogoleed inaan idin tuso waa idin tusay. Inta kaleetana dee anaa soo marsanaayo, kabacdi aan isku soo noqonaynaa. 5 minute way kugu filan tahay. 5taas daqiiqo waxay kuu taraysaa wax aada iyo aada u fara badan. Hadda waqtina waa haynaa, intaa taleefon ku mashquulsannaho, internetka aan ku mashquulsannaho, Facebook iyo meelahaas aan warwareegayno, haddaa intaan wax yar dhac isku siino, aan inta iska fadhiisano, iska sheekeeno, waxaan fiirsan lahayd iska fiirsano, hadhowna iska soo dhaqno, intaasaa naga badan. Mar walbana ani taladeyda waxay tahay oo gabdhaha aan ka waaniyo oon ku waaniyo waxay tahay in aad isticmaashaan waxyaalaha herbalka ah oo guryihiina yaallo, faa-iidadana idin leh. Inta badan gabdhihii waxay hadda u bateen kiimiko, kiimikana faa-iido ma lahan. Saa wada ognahayba kiimikada khasaare ma ogi, wax faa-iida ma lahan. Cimri degdegay kugu ridaysaa, waxay kugu ridaysaa wejigaaga, maqaarkaaga dhimanayo, gaduuday ku gelinaysaa, hadhow madoobay ku gelinaysaa, daal ma u adkeysan kartid, xanuun ma u adkeysan kartid, waxyaalo badan, qorax ma u adkeysan kartid. Wejigaaga wejiga kale wuu ka duwanaanaa. Haddaa rabtid weji qurux badan, soo jiidasho leh, maxay aheeday, adiga naftaada ku raaligelinayo wejigaaga markaa muraayada isku fiirisid, isticmaal waxyaabaha dabiiciga ah oo guryaheena yaallo.
Sidoo kale kareemo waxaa jiro herbal ah oonan effect lahayn. Hadduu xitaa effect leeyihiin, effectigooda ay yaryihiin. Kuwaas isticmaala insha Allah. Kuwaasna waa idinla soo share gareyn doonaa, waa idiin soo raadinaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Sidoo kale waxaa jiro muuqaal, muuqaalkan labada muuqaal mid kusoo hormari doono ma ogi, laakiin muuqaalkan muuqaalkii ku xigo ama ka horeeyo wuxuu noqon doonaa vitamin C syrup, productigaas oo dhammaystiran oo wax walba leh, iyo sida aniga aa u isticmaalo iyo waxyaabaha ani aan ka faa-iiday. Intaas aa idinla soo share gareyn doonaa. Muuqaal gooniya waaye, hal muuqaal haddaa ka dhigo waqtigaa idinku dheeraanayo. Marka si adinkana aa wixii aa uga faa-iideysataan ay faa-iido idinkugu yeeshaan, anigana aan adinka idin dhiirigeliyo oo waxyaalaha aniga aan nafteeda wax uga faa-iiday aan idinla share gareeyo, waa inaan wixii idinkala fududeeya. Waxaan mar walba idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, marwooyinka ah, gabdhaha yaryar hadda soo koraayo, mar walba waxaan idinkula talinaya waxyaalaha dabiiciga ah inaad isticmaashaan, waadna ka faa-iideysaan insha Allah. Kiimiko wax ay faa-iido leedahay ma lahan, wax ay soo kordhisan ma lahan. Marka hore way kusoo dhaweynaya, quruxay kaa dhigay, maasha Allah, laakiin maxay kugu taalaa? Ma kugu sii wadayso. Teeda kale, qofka hadduu Ilaahay u dhaliyay midabkiisa uu ahaa midab madow, jirkiisoo dhan ma wada cadaanayo. Gacmahaaga kasoo qaad, markaa kareem qasqas intaa isticmaashid, gacmahaaga aamarisid, si dabiici uma cadaanaysid. Meelahaas faraha, halkaas, meelahaas madmadoobaa kaa galaayo, inta kalena waa ka caddahay, foolxumay noqonee. Madowga dabiiciga ah aaba ka qurux badan cadaanta oo gacanta lagu keeno. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, gabdhaha sharafta badan ee igu xiran een jeclahay, mar walba waxaan jeclahay wixii ani aan faa-iido oo haddana ani aan ku faa-iido isticmaalkooda inaan idinla soo share gareeyo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, dhiirigelintiina aada iyo aada u quruxda badan, garab istaagiina, subscribe-ka cusub ee igu soo kordha. Waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, ila sii jooga. Kuwii hore ila jooga waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, ila sii jooga. Kuwa cusubna waxaan leeyahay waa idin jeclahay, idinkana iisoo dhawaada. Like-tiina iyo share-tiina iyo commentigiina intaba dhiirigelina ii tahay. Waxyaalaha idinka aad jeceshihiin inaan idinla soo share gareeyo oo mar walba aan idiin soo geliyo channelkana insha Allah biidnillaah, qoraal commentiga igu soo qora, commentiyada igu soo qora. Marmarka qaar haddii aan idinka caajisanaha iyo qabanina, waa iska dareemi kartiin hooyo ilmo koris ku jirta xaaladeeda. Waxaan idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.